Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbaad ku sugantiin, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeena maanta aynu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Soomaaliya oo wada olole xoogan iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo sixay mooshin culus. Haddaba maxay qorshahan ka og tahay Villa Soomaaliya? Maxaa ka jira in baarlamaanku ka shaqaynayo muddo kordhin ka hor shirka magaalada Dhuusamareeb ka furmaya? Warar iyo warbixinno kuwii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shirkii beelaha Mudulood oo si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda beeshaas oo ka qaybgalaya. Salaad Cali Jeelle ayaa hadal lama filaana shirkaa ka sheegay, isagoo tilmaamay in dalka u baahan yahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa hadal adag ka jeediyey. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo canshuur xaddaafa kusoo rogaysa ganacsiga Kenya iyo arrintan oo cirka kusii shareeraysa xiisadii labada waddan. Somalilandna waxay si naadira uga hadashay xilka qaadistii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo taliyihii Itoobiyaanka ahaa oo laga qaaday xilkii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Qodobadaas ayaynu ku faaqidi doonaa maanta barnaamijkeena, waana galaba Isniina, 3da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2020-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka waddanka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dibudhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax waliba oo dib inoo celi kara. Waad ku mahadsantihiin aataana la fahtaane, fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiin adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Aynu ku bilaabanay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli waxa uu wadaa ololihii uu ku doonayay inuu kusoo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha, tan iyo markii jagada ra-iisul wasaarnimo laga qaaday Xasan Cali Khayre kadib mooshin xilka qaadista oo ay baarlamaanka sameeyeen. Waxa uu xoogeysay looloko loogu jiro xilka. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno kale oo ku dhow madaxweynaha ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii uu talada dalka ula wadaagi lahaa madaxweyne Farmaajo shakhsi iyaga u wataan. Xubnaha ugu cadcad ee loo badanayay qabashada xilkaas ayaa lasoo sheegayaa in ay yihiin kuwo si weyn xiriir ula leh madaxtooyada Soomaaliya. Shakhsiyaadka saacadihii lasoo dhaafay sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid ah Brofesor Cali Maxamed Geedi oo ka mid ah xubnaha ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo, kaasoo ay madaxtooyada Soomaaliya hadda u aragto inuu yahay shakhsiga bedeli kara ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Doctor Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ah shakhsi horey ugu tartamay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sanadkii 2017-dii ayaa isagana waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka ilaa iyo hadda CV-giisu uu yaallo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Injineer Cabdulaahi Xasan Cali, wasiirka ganacsiga xukuumaddii Kheyre, ayaa ka mid ah dadka madaxweyne Farmaajo uu la yeeshay waraysyada dhowr mar si xilkan uu u magacaabo. Waxaa jira shakhsiyaad fara badan oo kale oo dheeraada kuwaas oo xilkan dalbaday oo uu ka mid yahay Yuusuf Garaad Cumar. Sidoo kale wararka waxa ay tilmaamayaan in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo la kulmay madaxweyne Farmaajo ay kala hadleen sidii madaxweynaha uu xilka wasiirka uga dhigi lahaa shakhsi beeshaas ka soo jeeda. Gaar ahaan waxaa lasoo sheegayaa inay wataan qunsulka safaaradda Soomaaliya ku leedahay magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Itoobiya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ka hor 15-ka bisha, markaas oo loo ballansan yahay shirka magaalada Dhuusamareeb. Wararka kusoo kordha dib ayaan idigala socodsiin doonaa insha Allah. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sixeen mooshin ay ku doonayaan in dalka ay ka hirgeliyaan doorasho qof iyo coda. Xildhibaanadan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn xala ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Xildhibaanadan oo tir ahaan isku sheegay inay gaarayaan 50 waxay sheegeen inay isu taageen sidii loo badbaadin lahaa dalka oo haatan ku jira xalad adag. Sidoo kale xubnahan oo ay ku jiraan qaar ka mid a golaha wasiirada ee kalsoonida lagala noqday ayaa war ay soo saareen ku sheegay inay ka shaqayn doonaan midnimada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidii loo dhammayn lahaa khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Xildhibaan Maxamed Axmed Ciise Runsheeg oo aqriyey war-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada ayaa sheegay in ay isugu tageen sidii dalka loo gaarsii lahaa doorasho qof iyo coda. Wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladda dhexe. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaano ka badan 50-kan mudane ee war-saxaafadeedka soo saaray ay diyaarinayaan mooshin culus oo ay baarlamaanka Soomaaliya horgey doonaan 14-ka bishan Agosto, ka hor maalin marka uu furmayo shirka magaalada Dhuusamareeb. Mooshinkaas oo daaran sida la sheegayo muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda. Siyaasi mucaarada oo nala hadlay waxa uu sheegay in xildhibaanada inay qeyb ka yihiin qorsho ay waddo madaxtooyada Soomaaliya, taasoo ah muddo kordhin. Tallabadan oo ay si weyn uga soo horjeesteen xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a maamulada dalka. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana arrinta ay kasii dartay markii la riday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaas oo isaga sheegay inuu sidoo kale iscasilay.
Madaxda dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada ayaa ku ballansan magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka furmayo shirkii Dhuusamareeb 3. Beesha caalamka oo idhaha ku haysa shirka ayaa doonaysa in laga soo saaro qodobo ay ku jiraan in doorashada dalka ay ku dhacdo muddada loogu talagalay. Laakiin qorshaha in muddo kordhi loo sameeyo hay'adaha dowladda ayaa si weyn usii xoogaysanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey u sheegay inuu doonayo in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda si ay u gasho taariikhdiisa, maadaama madaxdii isaga ka horreysay ay meelo wanaagsan dalka ay soo gaarsiiyeen, islamar ahaantana uusan doonayn in si lamida sidii isaga lagu soo doortay dalka uu doorasho waado. Laakiin arrintan ayaa waxaa la ogsoon yahay in ay ka horeyso jid dheer oo qodxo badan leh, maadaama kooxda Shabaab ay weli meelo fara badan ka taliso, islamar ahaantana siyaasiyiintu aysan awood dheeraad u lahayn inay ololahooda doorashada si madax bannaan ugu soo bandhigaan dadka Soomaaliyeed. Kii warbixinadii Soomaaliya ayaa daawanaysaan. Ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Mawlaca Macali Nuur ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hiirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaas oo hadda si rasmiya uga qaybgalaya shirka wadatashiga beelaha Mudulood oo si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo qabaqaabadiisa la waday bilihii lasoo dhaafay ayaa soo maray dhowr weji, iyadoona qeybtan uu yahay wejiga labaad oo shirka looga hadlayo aayaha beesha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed hordhac oo ay beeshaasi daysay. Madaxweynaha maamulka Hiirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo lagu martiqaaday shirkaas ayaa hadallo duurxula oo bogaadin iyo dhiirigelin ah u jeediyey beesha. Qofka markuu gurigiisa ka soo baxayo muraayad ayuu isku fiiriyaa si uu quruxdiisa u arko. Quruxda rasmiga ah waa in laga arkaa deegaanada ay beesha degto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Shakhsiyaadka kale ee ka hadlay waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxaana uu sheegay in shirkan uu ka filayo in masaalixda ummadda Soomaaliyeed looga hadlo. Waa inay jirtaa wax ay wada dhowrayaan siyaasiga xilka haya iyo midka xilka ka degay oo beeshu ay leedahay. Ummaddu waxay ku horumartaa talo midaysan iyo mabaadii. Waxaan u baahannahay masaalix joogtaa oo aan marnaba raacin isbededelka siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shakhsiyaadka kale ee kulanka ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, kaas oo sheegay in loo baahan yahay in beeshu ay kaalin weyn ka qaadato marxaladaha kala guurka ee dalka. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu saxiixo 13-ka kursi ee aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Shakhsiyaadka kale ee ka hadlay waxaa ka mid ah shirkaasi hayaa xilka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow. Waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada. Doorashadu waa inay ku dhacdaa waqtigeeda, maalinna laguma darsan karo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed doorashada waqtigeeda ayuu ku qabtay, Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale. Madaxweyne Farmaajo waa inuu raacaa waddadii madaxdii ka horreysay, ayuu yidhi wasiirkii amniga oo si weyn uga xumaaday xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Shakhsiyaadka kale ee shirka ka hadlay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, waxaana uu yidhi Mudulood waa maktabad qaran, laga soo bilaabo dhimashadii madaxweyne Aadan Cadde ayaana lagu soo aaminay hogaanka ummadda Soomaaliyeed, ilaa iyo haddana waxa ay ka talinaysaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirta meel fog ayay ka timid, beeshana wiilal iyo hanti badan ayaa uga baxay, waana inaan wada ilaalinaa dowladnimada, ayuu hadalkiisa ku daray Cali Maxamed Geedi. Laakiin markii uu Cali Maxamed Geedi khudbadiisa dhammaystay, waxaa mikrofoonka dalbaday siyaasiga Salaad Cali Jeelle, kaasoo hadallo aan caadi ahayn ka jeediyey goobta. Shirka hadduu shir Mudulood yahay sooma kaceen, laakiin doorasho laga hadlay, sidaas ayaan u soo kacay. Doorasho dadban ayaa la rabaa in nagula qasbo oo doorasho qof iyo cod aan ahayn, shacabkana ma rabaan taas, ayaa uu yidhi Salaad Cali Jeelle oo sheegay in dalka uu baahan yahay doorasho qof iyo coda. Waxaa shakhsiyaadkii kale ee kulanka ka hadlay ka mid a Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in shirka uu yahay shir Mudulood oo aysan ahayn in mucaarad iyo muxaafad ay isugu jawaabaan. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa inay iyagana khudbado waaweyn inay iyagana khudbada ka jeediyaan shirkan, waxaana la filayaa sidoo kale inay kasoo baxaan warmurtiyeeda ku aadan qorshaha beesha ee xaaladda siyaasadda dalka iyo arrinta gobolka Banaadir. Wararka kusoo kordha dib ayaan idigala socodsiin doonaa insha Allah. Iminkana Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka falcelisay kalsooni kala noqoshadii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Liibaan Yuusuf Gaaxnuux, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo u waramay warbaahinta maxalliga, ayaa si naadir uga jawaabay.
Qadiyadda xasaasiga ee ku aadan xilka qaadistii Kheyre. Inkasta uu carabka ku dhuftay inaysan quseyn kana hadlin arrimaha gudaha Soomaaliya, haddana wasiirkan ayaa ku tilmaamay hanaankii loo kala diray xukuumaddii Kheyre mid mas-uuliyad darro ay ka muuqatay. Wasiirkan u hadlay Somaliland ayaa sheegay inuusan jirin mowqif ay Somaliland qadiyadaas ka qaadanayso, isagoo ku dooday inaysan doonayn faragelin ay ku sameeyaan arrimaha gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa looga bartay inaysan inta badan ka hadlin arrimaha ku aadan gudaha. Dhowaatan ayay ahayd markii baarlamaankay kalsoonidii kala laabteen ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, kaasoo isagana iscasilay. Arrintan ayaana waxay layaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka. Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay canshuur xaddaaf ay ku kordhiso qaadka ka yimaada Kenya, sida ay shaaca ka qaadeen ganacsatada qaadka miraaga ee waddankaasi Kenya. Kimathi Mayuri, guddoomiyaha ururka ganacsatada qaadka miraaga ee Kenya, oo u warramaya wargeyska Daily Nation, ayaa muujiyey inay ka xun yihiin tallaabada. "Waxaan helaynaa macluumaad ku saabsan in Muqdisho qorsheynayso canshuur kordhin ka dhana qaadka miraaga, kuna canshuurto $5 halkii kiilo. Tani waxay sababaysaa in macaamiisha aysan gaarin. Ma jirto wax wada hadalaa oo arrintan Kenya ay kala leedahay Muqdisho," ayuu hadalkiisa ku daray. Dhinaca kale, isagoo aan shaacin waqtiga, ayaa sargaalkan waxa uu xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay dib u celisay diyaarad qaad siday oo kusii jeeday deegaanada Puntland. Dowladda Kenya ayuu ku dhaliilay in aysan arrintan kala hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Muqdisho iyo Nairobi oo ay dhex taallo xiisad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ka dhalatay dacwadda badda iyo doorashadii Jubbaland ayaa dhowr jeer wada hadlay, balse wadahadladooda ma noqon kuwa midho dhala. Si kastaba, mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa horay ugu eedeeyay diyaaradaha Kenya inay ku xadgudbeen xayiraadaha lagu soo rogay Soomaaliya cudurka COVID-19 awgeed, islamarkaana ay qaab khiyaanaha dalka kusoo geliyeen maandooriyaasha qaadka. Qaybihii dambe ayayna soo gaarnay. Midowda Afrika ayaa taliyo cusub usoo magacaabay ciidamada AMISOM ee ka howlgala ama ku howlgala magaca nabadilaalinta ee jooga Soomaaliya, kadib markii muddoxileedkiisu uu dhammaaday taliyihii kasoo jeeda waddanka Itoobiya. Genaraal Diomede Ndegeya oo u dhashay waddanka Burundi ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM, waxaana taliyahan uu soo gaaray laguna soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Taliyaha cusub ee loo magacaabay AMISOM ayaa bedelay taliyihii hore ee Genaraal Tigambu Yilma oo u dhashay waddanka Itoobiya, waxaana xilka taliyaha AMISOM tahay wareegto marba dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ay qabtaan. Generaalka la magacaabay ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho sheegay inuu u yimid sidii uu caawi lahaa Soomaaliya, waxaana uu xusay in dhowr mar oo hore uu Soomaaliya ka shaqeeyey. Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM ayaa ka hor intaan xilka loo magacaabin waxa uu la taliyo sare u ahaa wasaaradda gaashaadhigga waddanka Burundi, waana sargaal wax badan kala socda xaaladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan naga soo gaaraya war naxdin leh. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dil arxandaraa oo maanta wiil dhalinyaraha loogu geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo ay gowraceen kooxa aan la garanaynin. Marxuumka la dilay kadibna la gowracay ayaa lagu magacaabi jiray Cayduruus Cawaale Siyaad, kaasoo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata mootobajaajka. Sidoo kale, qof ka mid a dadka deegaanka oo ka warbixiyey dhacdadaas ayaa sheegay in markii la gowracay kadibna meydka marxuumka dab la qabadsiiyey. Ehelada marxuumka oo ka nacay falka narxadarrada ayaa laamaha amniga ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno kuwii falkaa ka dambeeyey. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa dhacdada xanuunka badan. Wararka qaar ayaase sheegaya ragga ka dambeeyay dhacdada ay meesha ka baxsadeen, islamar ahaantana ay ahaayeen kooxo burcada oo doonayay inay mootada ka dhacaan marxuumka. Weli ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa si aada u taabatay reer Beledweyne, kuwaasoo si weyn u hadalhaya, waxaana haatan socda baaritaano ay wadaan ciidamada ammaanka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkeeni maanta. Barnaamijka lamid insha Allah intaynu ku kulmi doono, waxaan idiga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.